Hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Itoobiya ayaa shaaca ka qaaday inay gacanta kusoo dhigtay xubno ku howlana ka ganacsiga sameynta iyo sidoo kaleba soo saaridda dahabka sharci darrada ah ee dalka. Israa'iil ayaa waxaa ka socda mudaharaadyo qorshaysan oo ay dadku sitaan calamo, iyagoona kasoo horjeeda isbeddelka dhanka garsoorka. Duhur wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka duhurnimo ee muuqbahayaa Shakaal TV. Xilitabinteena wareedna wuxuu warku idinkaga imanayaa xaruntayada dhexe ee magaalada Jigjiga. Inta warku hawada ku jirna waxaa daawadayaal idii qaadaa dhigi doona anigoo Axmed Maxamuud Cusmaan, Axmed Kuweyshin. Aan ku bilownay, hay-adda sirdoonka qaranka dalkan Itoobiya ayaa sheegtay inay gacanta kusoo dhigtay xubno ku howlanaa sameynta iyo soo saaridda dahabka sharci darrada ah ee gudaha dalka Itoobiya. Hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ayaa shaaca ka qaaday in 29 qof oo ajaanib ah iyo laba eedeysane oo Itoobiyaan ah lagu qabtay gobolka Benishangul Gumuz oo lagu soo qabtay dahabka sharci darrada ah. Qoraal ay hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranku u dirtay isla markii dowladdu ay xoogga saartay ka hortagga xadgudubyada nabadda iyo sidoo kaleba khataraha amni ee laga abuurayo meelo kala duwan, ayaa hay-adda ku howlan soo saarista macdanta iyo sidoo kaleba ganacsiga sharci darrada waxay xiriir faa'iido leh la samaysay ciidamada qalabka sida iyo kooxaha argagixisada ee ka howlgala guud ahaanba dalka, iyagoona xoogga saaray wax soo saarka macdanta dhaqaalaha ka qayb qaata, gaar ahaan dahabka, oo shaaca ka qaaday inay dhac ka geysteen. Waxa oo kale oo lagu sheegay kadib markii ay hoos u dhaceen saami qaybsiga macdanta qodista ee horumarinta dhaqaalaha dalka in la sameeyey golo qaran oo ka shaqeeya sidii xal loogu heli lahaa ka hortagga falalka sharci darrada ah ee ka jira dalka si ay khatar ugu noqonin amniga qaranka. Sida ku cad awaamirta ka soo baxday goluhu, hay-adda sirdoonka iyo nabadda sugidda qaranka ayaa baadhis qoto dheer ku sameeyey falalka sharci darrada iyo sidoo kaleba isku xidhka faa'iidada gaarka ee dhinaca wax soo saarka dahabka, iyadoona laga duuliyo cilmi baadhista. Waxaa shaaca laga qaaday in gacanta lagu soo dhigay dembiilayaashii, iyagoona iska kaashanaya ciidanka qaranka, booliska federaalka iyo sidoo kaleba booliska gobolka Benishangul Gumuz. Hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ayaa daraasaad ku sheegtay macdanta muhiimka ah ay awood u leedahay inay dhaqaale ku taageerto dal ahaan, balse hanaanka wax soo saarka iyo wax kala iibsiga aan loo marin si waafaqsan nidaamka sharciga ah, ayay sheegeen. Si gaara waxaa la xusay in marka laga reebo dahabka sife sharci darra ah loo soo saaro, halkii laga rabay in la raaco nidaamka sharciga ah ee dalka u yaala oo lagu shubo baanka qaranka. Waxaa kale oo sheegeen in lagu ogaaday inuu ka qayb qaadanayay sii xumaanshiyaha amniga qaranka, isagoona gacan saara lahaa kooxaha argagixisada iyo sidoo kaleba dhinacyada lugta ku leh howlaha sharci darrada ah. Waxaa kale oo la sheegay in gobolka Benishangul Gumuz oo ka mid ah meelaha laga heli karo macdantu ay dhibaato weyn ka haysato wax soo saarka iyo sidoo kaleba suuqeynta dadka loo fasaxay inay soo saari karaan dahabka. Qaab dhaqmeedka ayaa waxaa ka mid ah afar urur oo soo saara dahabka, laguna kala magacaabo Soojir, Shimbil, Elin iyo sidoo kaleba Nunu, kuwaasoo lagu helay inay ku lug leeyihiin falal dembiye ah inay si sharci darraa dalka dibaddiisa uga soo saaraan, islamarkaana ay si qarsoodi ah ugu wareejiyaan meelo ka baxsan dalka, iyagoona ka faa'iidaysanaya ajaaniibta. Waxaa kale oo ay sheegeen hay-adda sirdoonku madaxda ururada iyo hay-adaha ay khusayso haykalka dowladnimo inay door ku leeyihiin ka hortagga dahabka sida sharci darrada ah loo soo saaro ee soo gala baanka qaranka. Hay-adda sirdoonka iyo nabadda qaranka ayaa xaqiijisay in la xiray 28 qof oo u kala dhashay dalalka Shiinaha iyo Suudaan, sidoo kalena laba maareeya oo ka tirsan hay-adaha Itoobiya oo ku lug leh in eedeysanayaashu ay dalka ku soo galeen sifo sharci darra ah, balse ay sharci darro uga howlgaleen. Waxaa kale oo lagu macneeyey in la xaqiijin karo inay jiraan shaqo aan loo fasixin oo ay ku howlanaayeen soo saarista dahabka sharci darrada, suuqeynta iyo sidoo kaleba wareejinta wadamada shisheeye. Eedeysanayaasha hay-adda sirdoonka iyo nabadda qaranku ay xaqiijisay ayaa waxaa ka mid ah haweeney Shiiniis ah oo loo yaqaano Sujiya ama Suna, kaalin muhiima ka qaadatay soo saarista iyo sidoo kaleba ganacsiga dahabka sharci darrada. Shakhsigani waxaa adeegsatay xubno kale oo Shiinaysa inay kula kacaan falalkan sharci darrada, iyagoona u diyaariyo dukumentiyo shirkad soo saarta.
Amaba samaysa marmarka oo lagu magacaabo Moos. Waxaa kale oo lagu macaneeyey inay iyaduna gacanta ku hayso soo saarista dahabka sharci darrada ah iyo sidoo kaleba wax kala iibsiga. Waxaa kale oo la xusay in 29-ka qof kale u dhashay dalalka shisheeye ay dalka ku soo galeen nidaamka dalxiiska, shaqo iyo sidoo kaleba maalgashi iyo fiisaha kumeelgaadhka, islamarkaana ay sharci darro ku qaateen sharciyada dalka, lagu soo oogay maxkamad, damaanad qaadana lagu sii daayay sababta la xidhiidha waxisaba marinta kala duwan ee ay horay u sameeyeen. Waxaa sidoo kale la sheegay in xukuumaddu ay ahmiyad gaara siinayso sidii loo kordhin lahaa doorka macdanta dalka dhaqaalaha dalka, sidoo kalena tallaabooyinka sixitaanka ee ay bilowday inay ku hubiso nidaamka sharci darrada ah ee wax soo saarka ganacsiga. Golaha ay hogaaminayso Wasaaradda Gaashaandhigga Qaranka ayaa wadaa dadaalo isku xidhan, iyagoona bulshada uga mahad celiyey sida muuqata ee ay uga qayb qaateen soo bandhigidda iyo sidoo kaleba xog ururinta dadka ajaanibta ah ee ku howlan falalka sharci darrada ah. Marka xigta, faa'iidooyinka dhaqaale ee qaybta macdanta u ah horumarka dalka iyo sidoo kaleba muwaadiniinta. Madaxweynaha Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo wakiilka Midowda Afrika ee u qaabilsan Soomaaliya ayaa ka wada hadlay habraaca dhimista ciidamada ATMIS iyo sidoo kaleba sidii ay ula wareegi lahaayeen amniga guud ee dalka ciidamada xoogga Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo Villa Soomaaliya ku qaabilay wakiilka gaarka ah ee Midowda Afrika u qaabilsan Soomaaliya, Maxamed Alamiin, oo uu weheliyo taliyaha guud ee ciidamada ATMIS, Sam Okiding, ayaa ka wada hadlay habraaca dhimista ciidamada ATMIS oo Soomaaliya ka baxaya dhammaadka sanadka 2024-ka iyo ku wareejinta amniga ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Ambasador Maxamed ayaa bogaadiyey dadaalada ay ku bixisay dowladda. Ambasador Maxamed Alamiin ayaa bogaadiyey dadaalada ay ku bixinayso dowladda dagaalka argagixisada lagu xoreynayo dalka iyo sidoo kaleba dardargelinta howlaha wejiga labaad ee lagu ciribtirayo Khawaariijta Al-Shabaab, kuwaasoo khatar ku ah nolosha iyo sidoo kaleba horumarka shacabka Soomaaliyeed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka duulaya guulaha isdaba jooga ah ee geesiyaasha Soomaaliyeed ee ay ka soo hooyeen howlgallada xoreynta dalka dagaalka ee dhanka argagixisada ayaa xoog ka saaray abaabulka taageerada farsamo iyo sidoo kaleba military ee wejiga labaad ee howlgalka lagaga ciribtirayo Khawaariijta Al-Shabaab dalka iyo guud ahaanba gobolka iyo Soomaaliya, lagana qaado cunaqabataynta hubka, lana dhaqangeliyo qorshaha kala guurka si loo gaaro Soomaaliya nabada. Israa'iil waxaa ka socda mudaharaadyo qorshaysan oo ay dadku wataan calamaan, iyagoona kasoo horjeeda isbeddelka dhanka sharciga garsoorka. Tobannaan kun oo mudaharaadayaal ah ayaa iskugu soo baxay magaalooyinka Israa'iil toddobaadkii 23aad, kuwaasoo ka mudaharaadaya qorshayaasha muranka dhaliyey ee xukuumadda Ra'iisul Wasaare Benjamin Netanyahu ee ay ku doonayso inay wax kaga beddesho hay'adaha garsoorka iyo sidoo kaleba rabshado lagu hoobtay oo lagu hayo bulshooyinka Falastiiniyiinta. Dibadbaxyadan lagaga soo horjeedo dowladda oo ay ka soo qayb galeen ilaa 100 qof Sabtidii ayaa bilowday bishii Janaayo, waxyar kadib markii xukuumadda midigta fogo ee Netanyahu la dhaariyey. Mudaharaadayaasha mararka qaarkood qabanaya mudaharaadka ayaa sheegay inaysan ka quusan doonin ilaa ay dowladdu baabiiso isbedelada sharci ee la soo jeediyey halkii ay dib u dhigi lahayd. Bartamaha Tel Aviv waxaa qabsaday kumanaan mudaharaadayaal ah oo ka soo horjeeda go'aanada ra'iisul wasaaraha dalkaasi Benjamin Netanyahu. Mudaharaade Michael Gote ayaa yidhi: "Dalkayaga waxaa qabsaday dad aad u daran, waana la haystaa. Aad bayna muhiim ugu tahay dadka Israa'iil inay Israa'iil ku sii hayaan dimuqraadiyadda." 47 jirkan shaqaalaha tiknolojiyadda ayaa u sheegay wakaaladda wararka ee FPA. Qaar ka mida dadka mudaharaadayaasha ayaa sidoo kale watay boorar ay ku dhaleecaynayeen waxqabad la'aanta dowladda ee ku aadan mawjadaha dembiyada sii kordhaya ee ay samaysay muwaadiniinta Falastiiniyiinta ee Israa'iil. Tan iyo bilowgii sanadkan, ilaa iyo 102 Falastiiniyiin ah oo Israa'iiliyiin ah ayaa lagu dilay rabshadaha la xiriira dembiyada, sida ay sheegtay warbaahinta Israa'iiliyiinta. Khamiistii, shan Falastiiniyiin Israa'iiliyiin ah ayaa lagu toogtay goob baabuurta lagu dhaqo oo ku taalo Yafi, oo ah magaalo u dhow magaalada Nazaret, sida ay boolisku sheegeen. Waa hagaag daawadayaal, wuxuu qodobkaasina u dambeeyey warkii duhurnimo ee xilitiminteena wareysata tooska aad uga dheehanayseen Muqbaahiya Shakaal TV. Waxaana warkan idinla socodsiinaya anigu Axmed Maxamed Cusmaan, Axmed Kuweyshin. Intaan daawadayaal warkan warka xiga ku kulmi doono, asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.